بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Khaasatan waxaan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii waxaa noogu soo dambeysay 109aad, tii 110aad ayaan gelaynaa. Isla tirsigii baanu ku socon doonaa haddii Rabbi idmo. Rida toddobaad. Assalaamu calaykum, waan ku salaamay sheekh, waana waan kaa qaaday. Wacalaykum assalaam. Kadib sheekh, xalay waxaan ku riyooday anigoo igu mehersan yahay nin aan derisnahay. Caadi ahaan ninkaasi wuxuu ka imaaday dibadda, wuxuu la joogaa hooyadii iyo walaashii. Kadib riyada dhexdeeda waxaan ku aaday guriga meesha ugu koreyso, anigoo asagana meeshaas ayuu degan yahay. Anigoo iska fadhiya ayaan hal mar korontada guriga ka tagtay. Kadibna isagii ayaa ii imaaday, wuxuuna i dhahay korontada waxaa damiyeen ilmaha aan abtiga u ahay, waxayna ka xun yihiin meherkeena. Kadibna waxaan imaaday guriga walaashay oo suuqa ka imaatay ayaan u sheegay, way ka xumaatay ayadana. Waxay suuqa ka keentay digsi iyo alaab xirnayd oo ay igu tiri alaabtan adigaa leh, laakiin alaabtaas anigoo furin ayaan soo kacay. Sheekh, ii fasir haddii kheyr ay ii tahay, haddii kalena ma ahan idheh. Sheekh, waa badiyey, iga raali noqo. Ilaahay raali ha kaa noqdo, allahuma aamiin, adduun iyo aakhiraba in sha Allahu tacaala. Ridan waxaa lagu tilmaamaa haddii nin ay la socoto gabadhan riyada aragtay in uusan ahayn nin khayr u noqon. Xaqiiqda Ilaahay baa garan subxaana wa tacaala, laakiin tacbiirkeeda saasuu noqonayaa inuusan khayr ugu jirin la socodkiisa, waa haddii nin ay la socoto. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan Eebbe kaaga baryayaa jannada meesha ugu darajada sarraysa inuu kuugu abaalmariyo, allahuma aamiin wa iyaaki. Riyooyinka aada noo fasirayso dembigaaga iyo kan waalidkaagaba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan rabay riyooyinkan inaad ii fasirto, igana raalli noqo haddaan kugu dheereeyo. Hooyaday ayaa waxay ku riyootay sariirteena oo marna oo maro buluug cirka u eg saaran, misana naag foolanaysa ay ku jiifto. Waa sariirteenii. Si loo saacido qofka foolanaya. In yar kadib ilmihii baa dhashay, alxamdu lilah. Xagga qibladu u jeeday. Hooyo igu dhahday ilmaha waxay u ooyin waayeen, xagga dhabarka ku dhufo. Markaasaan ku dhuftay, ilmihii wuu ooyey, laakiin inuu wiil ama gabar yahay may arkin. Naagtii dhashay way istaagtay, dharkii ay iska beddeshay. Maxay noqon kartaa shiikh? Ilaahay ha kaa abaalmariyo in sha Allahu tacaala. Waxaa soo maraysa qofka noocaas oo kale ah azmaad. Macnaa azma waxaa la yihahdaa dhibaatooyin xagga adduunka ah, xagga maadiga ah. Haddii ay dhashay gabar oo aad ogaan lahayd inuu gabar yahay, waa faraj, waa ciriiri jiray oo markaa laga baxayana waa lagu fasiraa. Wilaadada ama dhalmada waxaa kaloo lagu fasiraa qof masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo shadaa'id ka baxaya, dhib haystay qof ka baxaya. Ilaan qof intuu foolanayo ee uu rabo inuu dhala dhib buu ku sugan yahay, laakiin mar haddii ka soo baxaan ilmaha wuxuu dareemayaa raaxo iyo wuxuu dareemayaa deganaan iyo xasilooni. Marka taana way noqon kartaa insha Allahu tacaala. Marka waa riyo wanaagsan. Aabba ayaa wuxuu ku riyooday haddana asagoo meel aryaal badan joogaan jooga. Mar kasta markaasaa dheh walaashiis u wacayso, waxay ku dhahaysaa kaalay fiiri waxaan aabe xaggeeda waxaan aabba xaggeedu imaaday. Wuxuu arkay mas.
Markaasuu soo qaatay ul uu maskii ku garaacay, balse maskii ma dhimanin oo wuu cararay. Aabba ayaa markii maskii bursaday, meel bacaad ah ayuu ku bursaday. Maskii ayaa afar lugood yeeshay. Aabbana riyadii wuu ka toosay. Maxay noqon kartaa xaaladdaas ayada ahna? Waa cadow fara badan oo ay reerku leeyihiin, ama gabadha walaasha ahba oo riyada aragtay ay leedahay ee aabba markaa u wacday, taasaa lagu fasiraa. Welibana uu jiro haddii aan la dilin, haddii uu luga sii yeeshayna ama lugooyin uu sii yeeshayna way fara badan yihiin. Ilaahay ka magangal wixii dhib ah, wixii cadow ah iyo wixii markaa lamid ahba. Hooyo ayaa haddana waxay ku riyootay anagoo kalluun aan saas u waaweynayn meel biyo ah kasoo bixinayo. Hooyo ayaa waxay ku riyootay bay tiri anigoo kalluun aan saas u badnayn ama u waaweynayn meel biyo ah kasoo bixinaya. Markasta maamada idhahday malaqalaayo miyaa? Markaasaan ku dhahay hooyo wuu qalan yahay ee malaqalaayo. Maxay noqon kartaa? Igana raalli noqo haddaan kugu dheereeyey. Waa risqi barako badan oo ay reerku Ilaah subxaana wa tacaala inuu siiyo ama ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Rida sagaalaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, waxaan ahay 20 jir, maasha Allah. Waxaan ahay garoob, bismillah. Waxaa ii joogto gabar, haddana uur aan leeyahay. Sheekh, waxaan rabaa riyooyin iga yaabshay inaad ii fasirto. Sheekh, riyooyinkani waxaan arkaa markaan murugsanahay oo rajo beelo. Wallaahi waan ku farxaa, rajo ayaan yeeshaa. Sheekh, iisoo duceey, nolosha ayaa igu adkaatay. Iisoo duceey sheekh. Waxaan tugtaa salaatuleylka, maasha Allah, waan jiiftaa anoo murugsan. Sheekh, riyada koowaad waxaan arkay anoo Kacbada kusoo wareegaya. Riyada labaad, nin aan aqaanin oo gurigeenna jooga. Riyada Kacbada lagu wareegayo ama Kacbada dawaafkeedii ku wareegeedu waxay tilmaamaysaa qof muraadkiisa gaaraya. Kacbada qof gaaraya muraad uu leeyahay iyo markaa tilmaamaysaa insha Allah. Muraadkaaga kii kheyrkana Allah kaaga dhigo aada gaarayso. Kurbada iyo waxyaabaha iyo ciriiriga aad sheegtay inaad ka bixi doontana way cabiraysaa Ilaahay idinkii. Qeybta kale ee ay ku riyootay gabadha anoo Kacbada ku wareegayay tiri laban, anoo Kacbada ku wareegaya. Riyada labaad, nin aan aqaanin oo gurigeenna jooga ayaa wuxuu ku celcelinayaa Nebi Moxamed ayaa soo degaya. Waa ninkii ayaan fiiriyey, barsadayda ayuu joogaa, waan farxayaa. Taana waxay tilmaamaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la arko ama saan oo kale loo dareemo waa faraj, ama waa macnaha waa faraj, waa tii hore macnaheeda oo kale. Riyada saddexaad beeti nin aan ku qiyaasayo 60 jir iyo dad aan u jeedin annagoo nebiga ku sallinayno. Waa ku soo celcelinayaa salliga nebiga. Waxaan dhahayaa maanta waa lo ee maanta waa Jimco ee khudbada ayuu aaday ama aastay. Masjidka waxaa ka yeeraya aadaanka khudbada. Taana faraj kaley tilmaamaysaa, maasha Allah. Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam oo saligiisa lagu celceliyo hamiga iyo murugta iyo qofku markaa ka qaadaysa haddii uu ku riyoodo Rabbina uga qaadayaa. Marka riyada afaraad bay tiri, jid ayaan ani iyo walaashay soconaa. Ani waxaan ku celcelinayaa fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra. Ayaduna waa faraj kale, maasha Allahu tacaala. Sheekh, habeenkaas zaa'id anoo u murugaysan ayaan seexday. Riyashada shanaad, anoo salaatuleyl tukanaya. Salaatuleylkana waa faraj kale asagana, oo Rabbi subxaana wa tacaala leylku waxa uu ka dhigay waxyaabaha qofku khayrka iyo wanaagga uu markaa ku gaaro. Riyada lixaad, waxaan arkay aabbahay oo ii ducaynaya oo i dhahaya jannada Jannadaad gelaysaa insha Allah. Ayaduna waa faraj kale iyo dhibaato Ilaahay qofka uu ka qaadayo. Sheekh, Allah kaa raali noqdee, wax ka bad waan kugu bajiyey qoraalka. Sheekh, iga raali noqo, Allah kaa raali noqdee. Waxaan rajaynayaa jannada. Sheekh, iisoo duceey anoo faraxsan inaan dhalo, macnaha intaanan dhalin inaan farxo. Iisoo duceey. Waxaad ku faraxdo adduuni aakhiraba Ilaahay ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Foosha iyo dhalmadana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Khayr fara badan baan kaaga baryayaa Ilaahay. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.